Madashani ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayarkii hore Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko. Waxaana madashani ka soo qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, ganacsato iyo marti sharaf kale. Madaxdii ka soo qayb gashay madashani oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Waxaynu sagooteynaa golihii hore, waxaynu soo dhoweynaynaa golaha cusub. Maayarkii hore ayaynu maayarkanu kala wareejinaynaa. Magaalada Hargeysa waxay ka sugaysaa waxqabad ayagoo ah golaha Hargeysa. Waxaan jecelahay markaa wasaaradda arrimaha guduhu way la shaqaynaysaa, shaqaalaheeduna wuu la shaqaynayaa, badhasaabkeeda iyo maamulkuna wuu la shaqaynayaa. Waxaanu doonaynaa iyaguna inay wada shaqeeyaan. Golahani wuxuu macno yeelanayaa markay wada shaqeeyaan.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada cusub ee la doortay. Waxaan halkan ku sagooteyayaa oo aan mahadnaq weyn u jeedinayaa intii tagtay, xildhibaanadii hore ahayd oo ahaa rag wanaagsan.
Baan aan xaqiiqa oo aan muran ka taagnay halkaana laga caddeeyay inuu Soolteeka ahaa nin dulqaad badan. Anna waan ku ogay dulqaadka. Lagu sii sagootii maayo, laguu sii ducayn maayo, mar walba waa laguu ducaynayaa. Golaha deegaanka cusub ee shaqaynayana waad ka mid tahay. Haddeerna dadaalkaagii diyaar baa loo yahay, Cabdicasiisow.
Maayirka cusub Cabdikariin oo ah nin dhalinyaro ah, aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa, niyaddana waynu wanaajinaynaa inuu Ilaahay ku garab galo oo uu ku guulaysto hamigiisa iyo higsigiisa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa isagii xildhibaanada kale. Xilkuna waa mas-uuliyad iyo ammaano, intaana runtii waynu ku tuhumaynaa Cabdikariin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku garab galo. Annaguna gobol ahaan waanu iskiin garab taagaynaa sidii aanu la shaqayn jiray golihii doogaankii hore iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore ayaanu idinla shaqaynaynaa.
25kii horee tegey waa sii sagootiyaynaa, calanka Somaliland baan ku sii sagootiyaynaa. 17ka soo socdana calanka Somaliland baan ku soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale, maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa oo iyana halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen waxqabadkii ay qabteen intii xilalkaasi ay hayeen.
Kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay. Halkan Cabdikariin waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalkaan wareejinayaa maanta way badan yihiin. Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan wareejinayaa maayarkii caasimadda, waxaan wareejinayaa xubin ka mida boorka sare ee jaamacadda Hargeysa, waxaan wareejinayaa guddoomiyihii maayarada Somaliland amba dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan, waxaan wareejinayaa guddida cusbitaalka xubin ka mid ah, taytaladaas oo dhan, guddiga nabadgelyada xubin ka mid ah ee gobolka iyo tahorumarintaba. Waxaan leeyahay intaasoo xilbaa Cabdikariin Axmed Mooge waan ku soo dhawaynayaa. Marka wasiirku inoo dhameeya inaynu xil wareejintana dukumentka kala seexan doonaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uuna ka hadlay waxqabadka uu qaban doono islamarkaasina uu fulin doono inta uu muddadaasi uu xilka hayo.
Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaraad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay.
Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka beddello habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbeddelana Hargeysa isbeddeli mayso.
Nagiibkiis MMTV.